Daawadayaashani sharafta leh, waa barnaamijkeenii isboortiga aan ku falaqeyn jiray. Cayaar xiise leh ayaa waxaa ka socota La Liga, Barcelona iyo Espanyol. Real Madrid oo iyadana cayaartii maanta 2-1 ku badisay. Haddaba Barca haddii caawa badiso, finalka koobkii ayadaa ku guuleysanayso La Liga. Marka waxaa khadka telefoonka iigu jira waryaheena weyn ee Austria, mudane Saciid Indos, oo aan barnaamijka wada daadihino qaabka ay cayaaraha u socdaan iyo guusha ay filanayaan kooxda Barcelona iyo haddii ay laga badiyaba. Soo dhawow, Indos.
Waa tahay, mucaashaqiinta kubadda cagta meel walba dunida daafeeda naga daawanaysaan, aad baan idiin salaameynaa. Saaxiibka Suxuul Fisalwa, adiga iyo bahda ku daawanaysaba. Waxaa si rasmi usoo idlaaday ciyaartii La Liigaha oo caawa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee noqotay the champions of Spain, kadib markii 2-0 ay kaga adkaatay mataqaanaa gurigeeda kooxda Espanyol. Sidaa la socotidba, goolasha ugu quruxda badnaa ayuu ka dhaliyay Lamine Yamal, waa goolka koowaad, isla markaana waxa uu sameeyey caawin oo waxaa dhaliyay Fermino goolka kaleete. Ciyaartana waxay ka dhigan tahay ciyaarta dambeete ay dheeli doonaan ee u hartay inay tahay ciyaar iska saaxiibtinimo oo kaleeta ah. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sidaa la socoteenba, seasonkan waxay dhigtay wacdaro aad u weyn ayay caalamka ka dhigtay. Xataa Champions League, saa ula socotaan, 30kii second ee u dambeysay ayay Inter Milan kaga fakatay. Si walbaba ha ahaatee, waxaa loo dhar sugaaba waxay tahay cidda loo magacaabi doono Ballon d'Or, iyadoo weliba lagu wado in Lamine Yamal uu noqon doono ciyaaryahanka koowaad. Suxufi Salwa iyo asxaabta, aad baa idin salaamiya. Reer Barcelona meel walba joogtaan, waxaa idin leeyahay hambalyo.